Yaa baraka raba? Yaa duco raba? Yaa rabo dal iyo dibad dadka joogo ubadka in Ilaahay inii barakeeya? Inta waxaysataan la hadlayaa oo Allahu Rabbulcaalamiin ou soo geliyo waxay cuni lahaayeen iyo waxay cabi lahaayeen iyo carruurtooda waxay sii lahaayeen wax ka badan. Waxaan rabaa oo aan codsanayaa shantaa carruura oo danyarta ah oo aan dugsiga Qur'aanka aadin, in sha Allahu tacaala hooyo Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed, mas-uul dowlad goboleedyada ka tirsan, mas-uul dowladda dhexe ka tirsan, ruux musharaxa oo xildoon ah, ilmaha masaakiinta ee danyarta ah, aniga tabintayda waxaa mamnuuc ka ah been baa mamnuuc ka ah. Ilmaha waalidiintoodu way nool yihiin, midna waa naafe, midna waa duurgal, asagaaba wuxuu yahabaa noloshiisu waxay tahay aan la ogeyn. Dadka aniga igu xiran, cidda aan ka qayb qaadan karin carruurtaas hal wiil oo ka mida amba hal gabar inay kafaalo qaadaan, ay dugsi Qur-aanka ka bixiyaan, dadka aan awoodin, maqdacaan meel fogeeye qaada, meel fogeeya, sabab u naqda, insha Allahu tacaala ku cibaadaysta. Guriga iyo goob ganacsi iyo albaab walba oo ganacsi loo furo ay qofka jooga iyo dadka iska leh ay ku gacan adeegaan bixinta, ay baqiiltinimo iyo gacan geydnimo iyo gacan adeeg ay la yimaadaan iyo maal aruurin iyo jamcin, wuxuu leeyahay Ilaahow ka tirtir. Bismi illaah. Waxbixintu, qofka wax bixiyey Allahu Rabbulcaalamiin wuxuu u ballan qaaday inuu ugu bedelo wuxuu bixiyey wax ka khayr badan. Inta uu la harane waxaa loo ballan qaaday in Allahu Rabbulcaalamiin uu dabraayo una barakaynayo. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo tilmaamay subax kasto oo waagu baryo laba malag ayaa dhawaaqaysa. Maa min yowmin yusbixu alcibaadu fiihi ilaa malakaani yanzilaani, fayaquulu axaduhumaa: "Allaahumma acdi munfiqan khalafa", wayaquulu alaakharu: "Allaahumma acdi mumsikan talafa." Maadu waa naafiyo. Wuxuu leeyahay nebigu sala Allahu calayhi wasalam, waa ma beriyo ilaa hadduu beriyo waxaa soo dego laba malag. Fayaquulu axaduhumaa, axadu lmalakayni, labadaa malag midkood wuxuu leeyahay, duco ayuu ku dhufanayaa, wuu dhawaaqayaa, wuxuu u ducaynayaa guri walbo, goob ganacsi, albaab walba oo subax walba ganacsi loo furo iyo jayb walba oo wax laga bixiyo ayuu u ducaynayaa. Wuxuu leeyahay: "Allaahumma acdi munfiqan khalafa." Ilaahu ruuxii wax bixiya waxaad ugu beddeshaa wuxuu bixiyey wax ka khayr badan. Malaga labaadna wuu inkaartamaya, inkaar buu ku dhawaaqayaa, wuxuu leeyahay: "Allaahumma acdi mumsikan talafa." Guriga iyo goob ganacsi iyo albaab walba oo ganacsi loo furo ay qofka jooga iyo dadka iska leh ay ku gacan adeegaan bixinta, ay baqiiltinimo iyo gacan geydnimo iyo gacan adeeg ay la yimaadaan iyo maal aruurin iyo jamcin, wuxuu leeyahay Ilaahow ka tirtir. Weliba asaga iyo reerkiisa tirtir baa lagu fasiraa, asaga iyo reerkiisa tirtir. Yaa baraka raba? Yaa duco raba? Yaa rabo dal iyo dibad dadka joogo ubadka in Ilaahay inii barakeeya? Inta waxaysataan la hadlayaa oo Allahu Rabbulcaalamiin ou soo geliyo waxay cuni lahaayeen iyo waxay cabi lahaayeen iyo carruurtooda waxay sii lahaayeen wax ka badan. Waxaan rabaa oo aan codsanayaa shantaa carruura oo danyarta ah oo aan dugsiga Qur'aanka aadin, in sha Allahu tacaala hooyo Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed, Mas-uul dowlad goboleedyada ka tirsan, mas-uul dowladda dhexe ka tirsan, ruux musharaxa oo xildoon ah, ilmaha masaakiinta ee danyarta ah, aniga tabintayda waxaa mamnuuc ka ah been baa mamnuuc ka ah. Ilmaha waalidiintoodu way nool yihiin, midna waa naafe, midna waa duurgal, asagaaba wuxuu yahabaa noloshiisu waxay tahay aan la ogeyn. Maalin hore baan hooyadaa ilmahayda deeq raashina u geeyey, way barooratay markay deeqda raashinka aragtay. 3 habeen iyo 3 maalmood caruurtayda dab uma shidin, ilmahaydana guriga ayay joogaan, goobaha qur'aanka Ilaahay lagu barta ma aadaan. Dadka aniga igu xiran, cidda aan ka qayb qaadan karin caruurtaas hal wiil oo ka mida amba hal gabar inay kafaalo qaadaan, ay dugsi qur-aanka ka bixiyaan, dadka aan awoodin maqdacaan meel fogeeye qaada, meel fogeeya, sabab u naqda, insha Allahu tacaala ku cibaadaysta. Ilmaha aad aragtaan ayaan waxaan u rabaa waxbarasho insha Allahu tacaala. Ha laga faa'iidaysto, ha loo gurmado, ha loo istaago. Waa afar gabdhood iyo hal wiil waaye. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Gabadhan waxaa la yidhahdaa Najmo Deeq Cali. Insha Allahu tacaala waxaa loo rabaa kitaabka Ilaahay inay barato, inay xifdiso insha Allahu tacaala. Waxaa dhashay hooye Iglan Cali Afrax, waa gabar gurijoog ah. Insha Allahu tacaala 5ta maalmood ama 6da maalmood ay dugsiyada qur-aanka la aado, waxaan rabnaa inay dugsiga qur-aanka aado insha Allahu tacaala. Hooyo Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed, mas-uul Ilaahay muraad ka leh, qof xanuunsan, qof waalidkii wax u bixinayo, gabadhan in waxbarashada laga bixiyaa rabnaa. Adeer, waa mahadsan tahay. Gabadhan waxaa la yidhahdaa Dahabo Deeq Cali, waa gabar guri joog ah. Insha Allahu tacaala waxaan codsanaynaa in kitaabka Ilaahay ay barato, xaafidad ay noqoto, qur-aanka ay barato, qur-aanka ay qaado, muxajabad ay noqoto, dadka ay diinta Ilaahay ugu yeerto insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa ciddii ka faa'iidaysanaysa ay gurigeeda iyo caruurteyda baraka iyo duca u rabto, ilmahan dayacan ee aan dugsiyada aadin ha loo istaaga. Soomaaley, waa mahadsan tahay. Ninkan waa nin dhalinyaraa, waa ujeediin xilligii tarbiyadu ku jiraa. Waxaa la yidhahdaa Maslax Mahad Maxamed. Hooyadiis oo la yidhahdo hooyo Faadumo Maxamuud Axmed waxay noo sheegtay qoyska aabbaha inuu naafo yahay. Ninkan waxaa la rabaa inuu qur-aanka Ilaahay xifdiyo. Hooyo ducaysan amba aabba ducaysan baan waxaan ka rabnaa insha Allahu tacaala sabdiga soo socdo in dugsi qur-aan loo diro oo qur-aanka uu xifdiyo insha Allahu tacaala. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Sakariye Mahad Maxamed, wuxuu la dhashay Maslax. Waxaa hooyo u ah hooyo Faaduma Maxamuud Axmed. Aabbihii waa naafo, hooyadiina insha Allahu tacaala waa hooyo qalan oo danyar ah. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inuu kalaamka Ilaahay barto oo noqdo xaafid qiraa'aadka iyo qur-aanka ummadda bara, ummadda diinta ugu yeera. Hooyo Soomaaliyeed amba aabba Soomaaliyeed oo ilmahooda baraka iyo duco u raba ayaan rabnaa ninkan inay ka bixiyaan. Wax kale kama rabno, qur-aankaan barayna, wax kale shuqul kuma lihin. Asalaamu calaykum. Gabadhan waxaa la yidhahdaa Maqdis Mahad Maxamed, labadii wiiloo horey la dhalatay insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa iyadane mas-uul dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan ama baarlamaanka Soomaaliya ama labada caqal, dadka xilalka haya ee meel gundho fiican jooga, inay waalidkoodu dhintay amba muraaday leeyihiin ama caruurtooda in Ilaahay u barakeeyo. Gabadhan waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inay dugsi qur-aanka aado, inay qur-aanka xifdiso, inay noqoto gabar 114-ka suuradood insha Allahu tacaala 4 sano kadib inay tartan u geli karto ayaan doonaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.